Xilli xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta halkaa gaaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u dhaliila hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo u badnaa kuwa kasoo horjeeda hogaanka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dhowr bilood ka maqnaa dalka ayaa dib u soo guri noqday, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda xisbiyada qaar iyo boqolaal dadweyne oo isugu soo baxay goob loo diyaariyey in siyaasiga uu kula hadlo. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay soo dhaweyntiisa.
Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen. Waxaan jeclahay in dhammaanteen aynu farriin dhab ah u dirno dadka doonayo in xabad wax lagu xalliyo, inaynu farriin dhab ah u dirno. Waa laga soo gudbay, way soo dhammaatay, xilligeedii lama joogo, qofna ra'yigiisa laguma caburin karo.
Hogaamiye, soo dhowow. Tan xigta waxa la yidhaahdo rabitaanka dadka iyo caburinta iyo qasbiddu waxay ka muuqataa, sidii xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, wejiyada dadka halkan jooga oo faraxsan oo qorraxdaas ku faraxsan, ayagoon waxba la siin laakiin rabitaankooda u yimid, iyo kuwa ku suuxaya Daljirka Dahsoon inta xalay 8 saac la keenay ee laga qaadayo maanta inta suuxeen gaajo, quraac lama siin, biyo lama siin, ayagoo suuxsan hadba ambalaasku ay qaadayso, farqiga u dhaxeeya kaas waaye. Marka waa mahadsantiin.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ahaa xildhibaanadii Muqdisho kusoo dhaweeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddoomiye Mursal uu gurigiisa maxbuus ku yahay, xildhibaanadana loo diiday in madaxtooyada dalka ay tagaan.
Anfareeshaan idin siinaya guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha, maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weerarayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo wa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanimay, ee laga xirtay, ee ilaa ay hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihi uu eedaysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta ah iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaad aan diraayo waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horreysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto.
Imaanshaha siyaasigan oo aan la dhacsaneyn hamaamulka dowladdan ayaa ku soo aaday xilli dalka uu wajahayo jahwareer siyaasadeed oo cusub, maadaama xildhibaano ka badan 90 ay gudbiyeen mooshinka dhan ah madaxweyne Farmaajo, guddoonka golaha shacabkana ay isku maandhaafeen aqbalidda mooshinkaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.